Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaana ku sugannahay deegaanka Garandhuub ee gobolka Nugaal. Waxaana halkan caawa ka dhici doona aroos ee ay qabsanayaan dad reer guraayo oo ka mid ah reer guraaga gobolka Nugaal. Deegaankan oo ah deegaan ay degan yihiin dad xoolo dhaqato ah, waxaa isugu yimid galabta islamarkaana ku sugan reer guuraa iyo reer magaal ka kala yimid deegaanka magaalada Garowe iyo meelo kale oo ka tirsan Puntland. Waxaanu arki doonaa caawa halkaana lagu soo bandhigi doonaa suugaan kala duwan, majaajilooyin iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee dadka reer guuraaga ay dhaqanka u leeyihiin. Maxamuud Cilmi Nuur Ote ayaa ka mid ah kooxda ila socota oo muuqaalkan ila diyaarinaysa. Maxamuud, kusoo dhawow, bal ka waran galabta halkan aan ku sugannahay?
Run ahaantii horta waa meel cajiib ah guud ahaan markaad deegaan ahaan u fiirisid, meel indhaha run oo cagaaran.
Dhul barwaaqa ah, roob ka daay.
Dhul barwaaqa ah. Ma aqaan xilliga in aroos walba saa loogu beegay. Haatan aqalka naga dambeeya sida loo dhisay, quruxdiisa.
Waxyaabaha uu ka kooban yahay.
Laba daryaalo waa maqli jiray, laakiin ma arki jirin. Hadda layma sheegin inuu laba daryaalo yahay, laakiin waa qiyaasaya, sababtoo ah gudihiisu waa kala xiran yahay.
Qaybihii kala duwanaa ee waxyaabihii laga sameeyey ee waxa reer guraaga ay dhaqanka u leeyihiin, sida aloolkii, kabadii, raararkii, dermooyinkii, wixii oo dhan baa dabcan ku xiran. Waxaan la joogaa Axmed Ciise Maxamed Ibcad oo ah aabbaha dhalay wiilka halkan ku aqalgeli doona haddii Allah awoodda la ogolaado. Axmed sidoo kale waxaa xusid mudan inuu yahay fardoole caanka ah gobolka Nugaal. Soo dhowow, bal halkan haddii Ilaah idmo caawa maxaa ka dhici doona? Warbixin kooban nagas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasallim. Waxaa ka dhici doona aroos khayr qaba oo ummaddii gobolka Nugaaleed oo Puntland isugu timi meesha la yidhaha Garandhuub dhextaashiisa iyo ceelka Unkudle oo caanka ah dhexdiisa dooxada ah oo naqa leh, shilcigii deganaa iyo magaalada laftigeeda caasuumadda dadkii isugu yimi. Aroos waxaa ka dhacaya Cabdicasiis Axmed Ciise Ibcad arooskiisa ah oo noogu yimaadeen aqoonnahano iyo niman ka socda Puntland.
Waa tahay. Marka arooskan dabcan wuxuu ka dhacaya meel magaalada aada uga durugsan. Marka see idinku suura gashay inaad dadka intaan la eg oo miyi iyo magaalaba ka yimi halkan isugu keentaan?
Waxaa isugu suura gashay, dadku waa dad iska xilkisa, aadna waxay u soo dhoweeyaan aroosyada markii gabdhaha la aroosayo iyo wiilku aroosayaan. Waa dad firfircoon, waa dad israba, waa dad aan xaasidnimo lahayn, waa dad shibciyo aad isu ogol, waa dad isu wada dhashay.
Waa tahay. Waxaan hadda la joogaa Qaali Carab Shire oo ah hooyada labaad ahna habaryarta wiilka halkan caawa ku aroosan doona. Waxay ahayd dabcan qoftii gacanta ku haysay aqalkan dangigan oo halkan ka dhisan, oo iyadu soo dhisaysay, waqtina soo gelisay oo sidaan usoo qurxisay iyada iyo dad kale. Ilaahay ka abaalmariyey. Maamu, soo dhowow, bal waxaa naga warbixisaa halkan caawa waxa ka dhici doona iyo sidoo kale aqalkan iyo qaabka aa usoo dhisteen.
Maasha Allah, hooyo gacalo, aqalkan aanu soo dhisnay waxaa insha Allah aan uu dhisno ugu talagalnay Maryan Maxamed Cabdulaahi iyo Cabdicasiis Axmed baan ugu talagalnay, ku magac dheer ina kala fogay. Waxa weeye aqalkaan aanu soo dhisnay waa qurux badan yahay, alooladaas, raradaas, dhigaha saa u saahiban, haddii Allay mahayo hararada saa u goglan, dermooyinkii, fadhigii, xasiigihii, saaka alasaay baan bilownay.
Haddaa dhamaysteen, welina gacanta lagu hayaa?
Xilligaasaan ka soo jeesano gacanta lagu.
Waa tahay. Marka bal aqalkan dad aan waxba ka aqoon oo kuwa dibadda jooga iyo kuwa magaalo jooga aan waxaan meesha ka dhisanba qaybtooda aqoon baa daawanaysa oo muuqaalkaaga daawan doonta. Bal intaa hadda aynu u jeedno oo muuqata, haddii aad u sharaxdid waxyaabaha la yidhaahdo mid iyo labo, wixii aad say u bartaan oo beri ka maalin hadday meel ku arkaan ay u garan karaan.
Hooyo, kan waxaa la yahaa aloolkii hidiya dhaqankii, maryaha laga sameeyaa iyo qoryo iyo wax laysku saahibay weeye. Kan waxaa laga sameeyaa caws iyo xarga yaryar oo laysku soo hay, markaasaa waxaa lagu sameeyaa wax kale oo sharaxaada oo gudaha laga qurxiyo, wataa halkaa kaga taalla. Kanuna waa aloolkii.
Isagu marka wuxuu ka samaysan yahay maryihii iyo wuxuu ka samaysan yahay
iyo wuxuu ka samaysan yahay geed duur la dhaho.
Si fiican.
Haa, buu ka samaysan, kanuna caws buu ka samaysan yahay. Geediga waa ujeedaa, waa la soo haa, markii la soo hobaa haddana lagu soo
Marka dabcan waxaan oo dhan wax warshad samaysan maaha, dad baa gacantooda ku sameeyey, haween Soomaaliyeed baa sameeyey. Marka waa soo iibiseen mise idinkaa sameeyey?
Habar anigoo kale iyo aniga ka mid Waa samayn.
Idinkaa arooska u sameeyey ugu talagalay?
Annaga Arooska ugu talagalno u samaynay.
Marka reer guraaga waxaa la sheegaa in sanadihii u dambeeyey dhaqankii baadiyuhu uu sii yaraanayey oo samaynta agaba kan iyo agabyo kale ay aad u yaraanayeen.
Dabcan marka dadka arrimahaas aaminsan maxaa ku leedahay?
Hooyo, maasha Allah, waa la soo toosinayaa, intaa waa la wadaa, waxba ma baabi'in. Dhaqanka Soomaalida aad baa loo hagaajinayaa, waa la sameeyaa, gacanta lagama qaado. Intaa qabyo isagoo habru gacanta ku hayaan iyo gabdhaha inamaha ah.
Dooxadan oo ay soo gaareen gaadiid fara badan oo ka yimi magaalada Garowe, caasimadda Puntland, iyo fardo ka qayb qaadanaya gelbiska reerka cusub ee dunida ku soo biiray. Waxaan hadda ku soconnaa gurigii lagu aqalgeli lahaa oo reerka arooskiisu caawa ka dhici lahaa, oo baabuurta tani ay ku wajahan tahay.
Cagdataako iyo hiish yar baa lagu qiyaasaaye. Qaadiga ninkii ku dhigo calafku ku qaaday. Qarmageel ninkii ka baxsho qorina ka dhiibay. Qalmageel ninkii ka baxsho qorina ka dhiibay. Qoldugsoo ninkii kula tegay qalabku yaallo. Allayle amaan qurux dhammaan waad u qalantaaye. Sidii uuraroobo idaa laga dhexogaayo. Oo ilaa ka soo daadegto uurkan midhanaysa. Oo wixii haraadu maalu qabay lagaga ombeelay. Annagana ammaan iyo ducaad nagu arkaysaane.
Waxaa hadda si rasmi ah u bilowday qaybtii gaafka ee arooska oo ay ku sugan yihiin dad fara badan oo isaga yimi miyiga iyo magaalada, waxaana dhammaantood la filaya halkan inay ku soo gudbiyaan suugaan kala duwan oo u badan dhaqanka iyo hidaha Soomaaliyeed.
Saqda dhexe hurda saani humagamo seexan waayayo saamalayl baa dilay. Marka socotide saydi gacanta midig sabargeeyaleeyay sibaahan noqda.
Oo wiil tolkii taajir yahayoo tilmaaman yahay, talada loo dhiibo taariikhna lagu yaqaan, talada loo dhiibo taariikhna lagu yaqaan. Haweenka tixgeliya waa taash lagugu xiray, haweenka tixgeliya waa taash lagugu xiray. Oo waa jarmali miidhan oo waa jannaalayaal, oo waa jarmali miidhan oo waa jannaalayaal. Galbeed iyo bariba bilic bay ku leeyihiin. Asluubta wanaagsan abtiyaalada ka raac, walaalihii kula dhashiyo weliba bahaa, walaalihii kula dhashiyo weliba bahaa. Aynahad waygoodi raacda warkaygu yahay.
Waa Maxamed iyo muriyado lama tanoda oo meer dawaabsiiyayo lama saaraday mashaale ayagaba munadooda leh. Afartamaneeye waxaan midigka raacsiiyey madashaa la maamuusayo magaca loo yeelay aqalkan la miisaamayo munka laaga yeelay. Oreer mariinliyo dirmaa gurada loo saaray meeraaraloliyo kabdaa laysku megaray ma dhaafaanka awrko midida maanta lagu jiiday. Malaayiinka arigiyo laba midigta loo seexshay hablahaan mashxarada iyo kuniya mawjida dhallinyarada meel dheer ka timo maalma soo socotay. Intaasoo makhluuqii aday ku mintidaya inuu reerku reer mudan noqday maanka ku hayano miyir malahan adnigu haddaan maqal cayaarayne mawliyo ilaabaan barye Maxamed ku dhaabay.
Caqalka la sameelayoo laysu saaran siri oo diriinta loo gaabshayay loo gengiimay raarka Faynuuska loo daarayey loo daldaalay layrka, fardaha danayaha yohoodaaska waada jooga, waxaa loo dan leeyahay bawaanini daalabsiine, dhallinyarada soo daashayoo daalashka u joogta, Ilaahay duryaad khayr qabto itaawansi. Daweydna gedayleyga waa gocashaadiisinye, gaadaag buu ii toos miirahaga, annaa uma macaansadoy haddaan lay mashxaaraday. Yalcadaawe gooblagu halgamay goola raag mooyaane, maruun galay arooskan ileegeeya maalahayno, ha yeeshee guddoonshoog askari gola iisoo taagay, afka miraa ka sheeg buu i yidhi hana maagu laanto, annaa uma macaansadoy haddaan lay mashxaaraday. Qumarey qurayshta ah haddaan qodobka falleeyo, Qardhayo Taleexiyo ilaa baladka Xafunba, Xaysima Nugaale dagmadan xeerka naala taalla, intaasoo habloo xidhan yihiin waa laga xulay. Ina toosan leeyey hablaha xulantiidoodiiye, xumaantayga dhowr gabadhu waa shay xariiriya. Gabadha xariidho wegey xumaha loo taagay, aabbaheedna xaajiga yahoy xaarankee waado, hooyadeed xishood goba nimay xeer u leedahayo, xubna toosan leeyey hablaha xulantiidoodiiye, xumaanta iga dhowr gabadhu waa shay xariiriya.
Wiilagu galladay baa tahay hadal wana gaara, wiilagu galladay baa tahay soridii gacaale, wiilagu galladay baa tahay soridii gacaale. Cabdiyow halyey gaaro gayfan baa tahaye, Cabdiyow halyey gaaro gayfan baa tahaye, gesta kale haddaan dayo Maryaan gaari baa tahaye, giddigood hablaha kacay wanaag kuguma garan, giddigood hablaha kacay wanaag kuguma garan. Labadaydi garabow haddaan gabaygaa soo gooyo, labadaydi garabow haddaan gabaygaa soo gooyo, ducaan guudka ini saarayaa goriyaa leyle, ducaan guudka ini saarayaa goriyo aleyey.
Arooska la taagay tirbin allow ka yeel, oo wiilkii loo taagay taliyi allow ka yeel, oo wiilkii loo taagay taliyi allow ka yeel, gabadha loo taagay murwa toosanoo ahaw, guri tolbaa loo dhisay eeyaan lagaaga tegin. Boqolayaal wiilaloho barka mariska sima, boqolayaal wiilaloho barka mariska sima, barbarka ka cayaara booho tan guryaha ka dhiga, barbarka ka cayaara booho tan guryaha ka dhiga, Bishaar ugu wan yahay oo Bashi ugu yar yahay, anigu waa saadiye siya waa Ilaah, anigu waa saadiye siya waa Ilaah, samiyo khayr habar yar gurigaagu hawsaldhigo.
Sida dhoolka guugadhaya quruxsanay dhaalgobaadey aniga igu dheerida, dhacda dhuuban iyo dhoolashaada siban, markii aan dhugtaada jacayligu dhamma, dhoolay caashaqaagu ani waa ii dhaco, sida dhuuxeygibuu igu dharaariyay, oo sida dhiiggaad naftayda dhex qaadayo, dhaankadiga jidhaana baanu dhololaya.
Ilaahow reerkaana saasaynoyna biyale, Ilaahow reerkaana saasaynoba degdega, Ilaahow reerkaana saasayno ayatiin. Sidii harawoy baraagti haldhaaletin, horweynkiyaarigu hirqadoohiga la baxay, Allow lagu haybsho qacalkaagu kugu harsado.
Warwaaroos waynoo Isu furan yihiin eel wax garadiyo ikhyaar soo abaabuleen, eel wax garadiyo ikhyaar soo abaabuleen. Inanka iyo inanta ehelkoodiiba isu yimi, inanka iyo inanta ehelkoodiiba isu yimi. Ilaahow aafaka ilaali ubaxyada. Oo wiilku cayr maaha, Rabbi ceenad buu ka dhigay. Oo wiilku cayr maaha, Rabbi ceenad buu ka dhigay. Carruurnimadiina reer ceenaduu ku koray. Canaan iyo laguma hayn caasi iyo habaar. Wuxuuna caanaha ka soo nugay hooyo culus. Cadaray abtiyaaladiisan cid lala simayn. Adna carfooneeyohow nag cajaa'ib gabadhu qamar weeyo qaalmay ku doonanay. Oo qaaliyey hooyadeeday la qayma tahay. Qabiila wanaagsan iyo qaayaha u dheer. Qadadka ka ilaali gurigeeda quruxiya. Boqolka roonoo waxaan buugga kuugu qoray. 100 fardood oo aan weligood busaarad arag. Berrigii Gaalkacayo iyo daaqi jiray bannaan. Isimadii bilicda dheeraa ku bixi jireen. Oo ay ku badartami jireen ciidamada Puntland. Oo ay ku badartami jireen ciidamada Puntland. Boqolka roonow Gaalkacayay ka soo baxeen. Barrigii Garoowe baa daaqsin loo baraxay.
Hadalkan xariirta wegey xagidaa loo gooyey oo xagaarkii hawdama degay ximidka gawriya ina xiisna lagu gowracoy xulantiidii geela xakiinkan ku dhaartay inuu xiisaleeyey. Hoyaalayey hoyaalayey hoye hoyaalayey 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 hoy. Jikoole lama faansadoy beeg laba lahago bartama waxaad ugu jidhaan 100 waalalahe baashi iyo bishaarow Ilaahadin barakeeya. Awlaad bishara Ilaah buuxi gurigiina dabadeed jannada baaxadda leh noqoyay baydkii. War wiilyow cadigabay haddaa codigaa weydiisay war caawiyo ayaan wow lahaa caawayoo kaleyo labadan caruusow Rabbigay suubi camalkii. Cadaabtii ka dheeraadey ciribkii nareedo kuwa eebbahood caabudaan caasiyaal noqono. War maalkuna idin baday fakrigu waa calool xumo codkaygoo duca eebbahay haydinku ilo. Cindallaahu baa laga aqbalay culimay amindhe, cindallaahu baa laga aqbalay culimay amiin.
16 bay jidhaayo lixaadan tahay olaan curdina weeye aan meel ka leexanayn. 20 halaad ka dhiibo lamaanu badan olaaxin kuma jire taladayda hawlabayn. Abbaaya ma habaabinoo haadu kulama tegin, abbaaya ma baloobin butigiina kaama lumin. Adoo hoygiini jooga halyay ku helay, adoo hoygiini jooga halyay ku helay. Usuniyaha iyo indhaha eebba tahay sankeediyo labada dhaban saaxigow qotoma ilkaha dumarka xubnuhuus ay u dhigan yihiin. Qosaanta ay qaado seeraarinta gacmaha halkeedii sowdo 30 geela laguma helo ee wiilka Rabbi siiyey burjisaaydu wataa.
Dhaclaa xidhano dhammaystiran kaalay dhaanta tunne habboonay mahooyada gacala ku tiri ragga heela u tumine. Habboonay mahooyada gacala ku tiri ragga heela u tumine. Hareeri bixiyo hobaanu egey habboonay maree lay qaaday. Maxaan haybiyoon haraadu maro hadaalay habeena daydayey.
Aqalka taagneeye allow tiirarka uu adkee, aqalka taagneeye allow tiirarka uu adkee.
Midaan laga tegininoo tama nooga yeel, mid 10 wiil lagu dhalo tama nooga yeel. Bal aamiin dhahaya in Ilaahinoo aqbalo. Cabdiyow garabkaygii iyo geesigaan dhalow, Cabdiyow garabkaygii iyo geesigaan dhalow, weliba gacaltooya xubbigiisu gura fogyahow, weliba gacaltooya xubbigiisu gura fogyow, gacalisoy baayaday kay gardaadisow, gacalisoy baayaday kay gardaadisow, waana gun weyn baan sidaaye gacmaha u dhigo, waana gun weyn baan sidaaye gacmaha u dhigo, oo sidii geesigii ku dhalay guurti magacle noqo, oo sidii guurtigii ku dhalay geesi magacle noqo. Habaryar waad guursataye guula low ku sii, allow guriga degtaan geed harweyn ka yeel, gacalku kugu soo hirto aadan goonni noqon, gurbood badan yeesha oo wiilal iyo gabdha leh, oo geela soo celiya oo gaabis aan lahayn, Qur'aankiyo diinta gala oo cilmiga ugo. Gabar walaal dooralo oday Wardheeri dhalay, werisa culus iyo ka soo jeeda reera wacan, oo waana lagu soo dhibaad shan wax sheeg lahayn, wehesho oo hayso ka ilaali waxaya rabin.
Waxaan uga gol leeyahay inaan duca ku goyay indigiinna saad jeceshihiin canawaada mala wallow curadaydin dhali rag baa lala caaweeyaa. Hoyaraayay hoyaalayey hoyaraayay hoye hoyaraayay hoyaalayey hoyaraayay hoye hoyaraayay hoyaalayey hobiyo isaa. Arooskii qumari waa inay gobi ka qabshaye, waa inuu qoraa leeyihiyo qowl maxkamadeedu, waa inuu guddigu maamula mudanayaashii, waa inay askari macallini kala maadeeyayo, waa inay ka muuqdaan gabdhihii munadaarahayo, waa inay mashxaradno marshaan muslimka.
Damal harweynoo ku yaal dala iyo Nugaal, daruuri dul joogto hoodaad ku soo rogmaday, daruuri dul joogto hoodaad ku soo rogmaday, caleentiyo doogga uu bixi dul saaran yahay, darista duunyadu ka daaqayso labada dacal, dulaha loo saaray daabacdii la maali jiray, oo dayma aragtida indhuhu ay ku doogsadaan. Cabdiyow deeqoo warooskaagu waa la damac, damaashaadkaaga duunidoo dhan baa la dhigay, oo daawashaa looga soo aaday dalalka Yurub, annana wayni ducayna sidaa ku dega. Gabadhuhoodiyo ayaan bay hagoogan tahay, hablana waa ugu horraysa haldhaalamood, habdhaqan sami hooyadeeday ka haysataa, habdhaqan sami hooyadeeday ka haysataa, habbooney habaryarteeda hankeedu yahay, habbooney habaryarteeda hankeedu yahay. Waxaa u hooseeya hiddihii ayeeyadeed, waxaa u hooseeya hiddihii ayeeyadeed, ee wiilka helayow nasiibkaagu ku hagaag. Cabdiyow hanadoo warooskaaga loo halgamay, oo hoy gobeed iyo Nugaal helka loogu xidhay, horseedka wanaagsan iyo howlkaradu wadaan, asaagaa weli mehelinoo anaa hubsaday, ee hoodadaadiyo.
Nasiibkaagu kuu hirgale.
Ilaa idaankii genyowgu iyo gaari ku noqotay, haddii guriga godolkii dhammaa gaarisaaga muujay, oo geesigii iyo gaaridii loo gelbiyey Xawa, oo gogosha hoos laga dhigee dah lagu gooy, inuu guusheebow aqbalo gacalow amiindhi, inay garabkii Daarood noqdaan gacalow amiindhi, inay geesiyaal badan dhalaan gacalow amiindhi, geesaa inay naga degaan gacalow amiindhi. 10 geesi, 10 goob ka hadal, 10 gamamura, 10 gamaada, 10 gaar hayiyo 10 ka guraysa, 10 goor xun lagu dheedmado gacanta ka raac, 10 gayrta, 10 gaaran iyo 10 ku gashaaman, 10 gayrta, 10 soo gurshiyo 10 ku gafmeera iyo 10 guddoonsho sharciga garabsado raac. Ilaa idaankii waydin gartayee gullaydin siiyey, ilaa idaankii waydin gartayee gullaydin siiyey, ilaa idaankii geerida horteed gala ku xajooda, ilaa idaankii garabku noqdiyo gaas la maari waayey, ilaa idaankii kuu soo gurmaday adigoo gaab.
Hubalaho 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 hubaloy, hubaala wanaagsaney heladii gabdhaha, hubaala wanaagsan hal yar baan ka oranaya. Ducadu waa maag Ilaahay marqaa ka furay, oo midda subagayna miisaanka kala mid tahay, oo waa macaan lagama maarmi maryaha u dhiga, haydinku milanto qalbiga haydin sii madhe, oo haydin magangeliyo Rabbigeenna maaliga, oo maxda muuqdo macaasho makaansan dega, wixii muftaaxu noqotaanba mid ku dhiga, majaha ka tarmo Ilaahay idin nicme, jajooga oo madaxa maqal mawle idinka beer, jajooga oo madaxa maqal mawle idinka beer, oo haydin magangeliyo Rabbigeenna maaliga.
Allow guulayste aanan geeridaada maqal, allow guulayste aanan geeridaada maqal, allow gablan waa balaaye gabaad ku sii, allow guuleeda khayr weyne kugu gallado, garbaa kaa joogo oo geesaheenna dega, gurigu gurigeesi waa kii la garabsadaa, gobiyo caadkeeda gogoshiisa lagu nasta. Maryaamoygani gabar lamida sooma gelin Nugaal, Maryaamoygani gabar lamida sooma gelin Nugaal, lagama soo guursan gobolkeeniyow Puntland, Garoowe, Gaalkacayo, Garbahaarey iyo Goldogob, taniyo Galgaduud intuu gaari caga ku maro, loo malayn maayo in la haysto naag la mida. Waraa ka meermeerin oo meelna ha uga kicin, oo ha ka minan doonan oo naag lamida hadday. Asaagii weli mahana qaadin waa hurdaan, asaagii weli mahana qaadin waa hurdaan, anti ma yeelan oo guur ma haybiyaan, anti ma yeelan oo guur ma haybiyaan. Waxaa hore mariyey reerkooda ceenadka, oo waxaa hore mariyey cilmigu hortii lahaa.
Saqda dhexe hurda saani humagamo seexan waayayo saamalayl baa dilay. Marka socotide sayri gacanta midig sabargeeyaleeyay sibaahan noqda. Saqda dhexe hurda saani humagamo seexan waayayo saamalayl baa dilay.